Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal ciyaarihii soo dhamaan wax kasii doonaa runtii. Waxaanu soo qaadan doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ciyaarihii dhacay: Liverpool oo wacdaraysay, Bayern Munchen oon kaaga hayo taariikho waaweyn kadib markay 9 sano isku xiga horyaalka kan u qaaday, Inter Milan oo dabaaldegay inay ku dhufatay. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa still Manchester City iyo Chelsea oon warar kaaga hayo ciyaartoodii, iyo taageerayaasha kooxda Man City oo taageere Aston Villa isku wada bedeli doona gebi ahaanba. Guardiola qudhiisu beri Aston Villa ayuu taageerayayo. Waxyaaba dhan baanu soo qaadan doonaa. Asxaabta, subscribe noo sara ku channelka cusub halkuu ugu jira, share-ta ilaagta in isku dirkana saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Markii dhaweyd, asxaabta, kabtii karintaan kusoo galnay kala tuur bay ahayd oo Chelsea cimamda ku tuuraynay oo nimankii dhammaan Man City garaacay, finalistayaasha lihiin garaacay baan usoo orday. Markii dhaweyd kamaanu gaarin waxyaabahan, yacni horyaalada kale si fiican umaanu dhuuxin, si fiican umaanu falanqayn. Kabtii karintaan ku marnay, Barcelona baraajay gashay, maxaa la yidhahdaye, iyana Bayern Munich horyaalkii bay qaaday. Ma nagu fillo. Waxaan u baahannahay inaan wax badan ka tilmaamno ciyaarihii maanta Yurub laga ciyaaray, xitaa Chelsea iyo Man City still weli warar baan ku haynaa. Waayahay, oo Liverpool baan arkaya goor dhaweyd oo dhamaatay. Liverpool 2-0 bay ku adkaatay canalaa curatay baryahan igu ciddu zero bay iska yihiin oo Southampton bay ku garaaceen 2 gool iyo 0. Sadio Mane ayaa dhaliya gool, Maxamed Salah baana ka caawiyey, halka Thiago Alcantara walle caawi canala curatay. Alcantara baa goolka labaad ciyaartu dhaliyey. Marka Liverpool 2-0 bay kaga adkaatay Southampton. Booskooda Champions League weli wuu nool yahay oo cid rajo weyn bay ka qabaan sanadka dambe inay Champions kasoo qayb geli karayaan. Ya Liverpool waxay soo gashay booska lixaad ee Premier League, waxay haystaa 57 dhibcood, West Ham oo ka horeysa 58, Leicester 63, Chelsea 64. Marka Liverpool waxa weeyaan isbanu dhiibin, waxay leeyihin weli khamiis ley ma aqbali karnay leeyihin, khamiis macquul maaha Maxamed Qadar way leeyihin, anagu khamiis ma aqbali karna bay leeyihin. Ardadaba khamiistii xataa waa Ilaahay amarkiisa. Maxaad rabtaan? Cimaamadu waa khamiista yaqay kusoo madax degsada ciday Yurub League. Marka haddii Liverpool ay sanadkan afar sare weyso, ilaa taas la aadi doona, Yurub League la aadi doonaa. Mane waa goolkiisa ugu horeeyey oo uu sanadkan ka dhalanayo gagada Anfield, gurigiisii kooxdiisa ayuu ku wareerayo. Waa sanadkan goolka ugu horreey ka dhalanayo Anfield weeyaan ninka kan ee Sadio Mane. Laakiin ma og tahay Sadio Mane waxaa gool ka caawiyey Maxamed Salah? Waa markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan labadan ay gool iska caawinayaan. Waa markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan Maxamed Salah uu gool ka caawiyey Sadio Mane. Waxa weeyaan labadan cajabta ah iyagaa iskurkuuraya, labadan wiil Afrika ah, wiilasheenan cajabta ah iyagaa iskurkuuraya. Manena wuu Ronaldaynayaa, kanna wuu Ronaldaynayaa, kan wuu Messiyanayaa, kana wuu ka daba Ronaldaynaya. Marka labadan inta badan waa isku kurkuuraan gudaha garoonka oo xataa sidii raba kubadda layskuma siiyo. Marka waxuu leeyahay Maxamed Salah inuu gool ka caawiyo Mane waxay ka dhigan tahay markii ugu horreysay xilli ciyaareedka weeyaan labadooda ay gool iska caawiyaan. Waa labadooduba inay gool isiyaan waa markii ugu horreysay, waana goolkii ugu horreeyey ee xilli ciyaareedkan Salah uu ka caawiyo Sadio Mane weeyaan. Taas marka waxay ka dhigan tahay labada nin xiriirkooda garoonka ma wanaagsan, wiilashan cajabta ah. Waliba Thiago ayaa dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey ever Premier League buu dhaliyo, kanuu gool ugumaanu horeyn Premier League, ugu dambeyntii waa dhaliyay Thiago. Wax badan buu sanadka mucaarada la kulmay leeyahay ninka kan baa Liverpool hoos u dhigay, dib u dhigay baa la yidhi, maadaama ciyaartiisa iyo dheeshiisa iyo shuutidiisa ka badan tahay kubadaha lala jeejeesanayo iyo baaska iyo yaa waxaa rajabaan baas wax matarayo. Maalinta kood horyaalka imaanayo no waalay, micnaha halkan biyuu jabaan baas ku sameeyey. Ar maxaa dhacay? Waxaan 90 daqiiqo laguma sameyn Ingiriiska liga, waa la yaabay. Waxaa rajabaankan baas ma loo baahnee, natiijada rabaa Alcantara. Waana goolkiisa ugu horeeyey ee horyaal uu ka dhalanayo muddo 15 bilood kadib. 15 bilood kadib waa goolkiisa ugu horeeyey, waana goolkiisa ugu horeeyey Premier League, waana 15 bilood kadib goolkiisa ugu horeeyey uu dhalanayo. 40 ciyaaro u ciyaaray Bayern Munich iyo Liverpool ugu dambeeyey, kanubaa goolkiisa ugu horeeyey ninka kan uu ku dhaliyay runtii. Marka Liverpool way adkaatay. Haddaanu aadno dhankan iyo Jarmalkana, waxaan arkayay Bayern Munchen oo wada nine soo qortay. Waa kacay dabaaldega kooxda Bayern Munchen kadib markay ciyaartoodii haddana ay maanta badiyeen. Iyagu ciyaarta Dortmund baa farta ka saartay natiijada. Dortmund oo garaacday RB waxay ka dhigtay iyagoo ciyaarin bayba usii dabaaldegeen horyaalka nimanka kadib markay ciyaartooda ciyaareen way badiyeen. Fanaanada number 9 baan lasoo qortay. Maxaa loo soo wada qoranayaa? 9 sano isku xigo xiriir bay qaadayaan horyaalka Bundesliga, 9 sano xiriir ayay qaadayaan. Ya horyaalkaas waxa weeyaan Jarmalka waa Bayern Munich League baa la yidhahday, cid iyo ku xoog badan ma laha. 9 year oo xiriira consecutive ayay ku guuleysanayaan. Waa kasoo wada fanaana xirxirtay nimanka kan runtii. Marka Bayern Munich inaba caadi maha, laga soo bilaabo sanadii 2012-dii ilaa alaan iyaga yaa qaaday horyaalka kan ee maxaa lahahday Bundesliga. Waa 9 sano isku xiga marka ay ku guuleysanayaan horyaalkan weeyaan. Robert Lewandowski isagu ma joojisanayo ninka kan runtii. Maalinta dabaaldega isagu hat-trick ayuu dhaliyay runtii. Ninka kan waa xala leeyahay haddii kooxaha Ingiriiska Chelsea, Man City baa raadinaya, xataa Madrid baa raadinaya ninka kan, weeryahankan qatarta badan kan Jarmal ku duqo manayna Jarmal ku dhex jur meesha ku dhamaanaya, weligiis meesha ku dhamaysanaya malaha kan soo socda marinaya. Arrinka gool waa farinaahe, arrinkan jabaan jabaan gool waa tirinaahe, ii tiiri Champions League waa lahan, ii tiiri horyaal weeye waa dhahaya. Ninka kan waa ninka dhaliyay hat-trick maanta.
Waxa uu xilli ciyaareedkanu marayaa goolal gaaraya 46 gool, 38 ciyaar uu ciyaaray xilli ciyaareedkan. 38 kulan buu ciyaaray, 46 gool buu marayaa tartamada oo dhan. Weliba Robert Lewandowski waxaa la leeyahay goolkii maanta, goolashu maanta dhali waxay ka dhigan tahay Lewandowski hadda wuxuu maraya xilli ciyaareedkan horyaalka Bundesliga ka dhaliyay 39 gool. Waxay Messi, Ronaldo wax qaban karaan maa xilli ciyaareedkan kabta goolinta Yurub. Marka isaga ayaa qaadanaya runtii. Messi iyo Ronaldo 20 weli ku dhex jiraan, 30 xataa mana soo garin. Ninkan 39 gool ayuu xilli ciyaareedkan ka dhaliyay Bundesliga. Waa ninka shanta horyaal weyn qaaradda xilli ciyaareedkan ugu goolasha badan. Micnuhu dood kama tagna kabtiisa goolinta dahabta, gooliyaha ugu goolasha badan Yurub, kabta dahabta isaga ayaa meel loo dhigaya. Laakiin rikoorka lagu socdayo Gerd Muller buu socdaa. Gerd Muller waa ninka keliya taariikhda Bundesliga ku qaaday xilli ciyaareed 40 gool ayuu Lewandowski u soconaya. Lewandowski runtii 39 gool ayuu maanta gaaray, halka Muller uu joogo 40 gool. Still Lewandowski laba ciyaar buu haystaa. La iskuma hayo mid ah inuu rikoorkaas bareejinayo dhaafayo, la iskuma hayo Robert Lewandowski. Marka rikoorkaas ayuu Lewandowski u dagaalamayay, maanta lasoo galay hadriga mar lagu tuurtay jawaka. Marka 39 gool uu maraya Lewandowski, rikoorkana wuxuu weeyaan 40 gool lagu hayo. Still laba ciyaar baa u harsan. Marka ninkan waa nin aada u khatar badan runtii. Marka Dortmund xataa waa booskooda Champions League bay weli u dagaalamayaan. Weliba Thomas Muller iyo David Alaba ayaa noqday ciyaaryahanadii ugu horeeyay ee 10 Bundesliga tiirsada way noqdeen. Waa raggii ugu horeeyay taariikhda ee 10 Bundesliga ku guuleystay ay noqdeen Muller iyo David Alaba, maadaama waa wax badan isla joogeen. Markii ugu dambeysay oo Bayern Munich ay ku guuleysay horyaalka Bundesliga, Alphonso Davies wuxuu jiray 10 sano. Ya waa hadda 9 sano xiriir baan maraynaa, ma ogtahay? 9 sano markii xagga loo laabto, markii ugu dambeysay ay ahayd marka Bayern Munich ku guuleysatay horyaal, ku guuldaraystay ku guuleysatay horyaalkan. Alphonso Davies ku hadda dambeed mid ugu ciyaaraya garoonka ugu dhex waalaya, 9 sano ayuu jiray, ya umay 10 sano ayuu jiray runtii. Waa markii ugu dambeysay marka Bayern Munich ay ku guuldaraystay way horyaalka Bundesliga. Wixii ka dambeeyay iska daldalanaya runtii. Marka waa ka xataa Jeremy Boateng oo waryahan dabaalkii kooxda Stoke ayaa markuu Stoke ka tagay Serie B da aaday, wuxuu ku guuleysanayay saddex horyaal, laba PSG buu la qaaday, hal Bayern Munich buu la qaadanaya. Waryahan dabaalkii Jeremy Boateng ayaa isagu raaxaysanaya. Midda kale waxaa jira nin yidhahda Kingsley Coman. Kingsley Coman ayaa jiro, waa ninka la saaxiibka ah koobka, koob buu iska aruursanaya. Coman ayaa still 24 sano jir isagoo ah, wuxuu haystaa wax walbo kaba maqna ninka kan. Horyaal wuu iska daldashaa laga soo bilaabo 2002-dii, 13-dii, ya horyaal 2002-dii kasoo bilaabo ilaa aan horyaal la qaadayo. Macnaha waxaad arkaysaa inuu mataqaana ninka kan Faransiiska laba horyaal kusoo qaaday, waa soo baxay, Italia uu aaday, laba horyaal ku qaaday Juventus. Wixii ka dambeeyay intaasna Bayern Munich buu ku qaadaya. Laga soo bilaabo 2002-dii ilaa al'aan 2020, 2021, sanad horyaal buu qaadaya ninka kan. Marka Kingsley Coman waa nin ku nasiib badan dhanka koobka. Sababta ay Bayern Munich xoogga ugu haystay Jarmalka waxay tahay Bayern Munich markii soddonaad ay ku guuleysatay maanta horyaalka Bundesliga. Taariikhda marka la isku soo daro xataa kooxaha kale ee waddankaas ka dhisan, xataa haddii koobkooda isku soo dardara, xataa Bayern Munich still ma gaarayaan. Waa sababtaan ku dhahayo horyaalkan waa horyaalkii Munchen. Waa sababta ku leeyahay horyaalkan waa horyaalka Munchen League. Sababtaan ku dhahay waa sida kaa Bayern Munich kaligeed waxay ku guuleystay horyaalkan 30 jeer, maanta markii soddonaad ay qaadeen, halka Bundesliga kooxooda marka la isku soo dardara ay qaadeen 28 koob. Hataa haddii la isku soo dardaro kooxaha Bundesliga ka ciyaaro dhan, haddii la isku soo daro, waxay haystaan 28 koob, iyaguna 30 koob bay haystaan. Marka Bayern Munich inaba caadi maaha. Maanta taariikh kale ayaa meesha kasoo baxdayo in 9 sano isku xiga ay horyaalkan u qaadaan. Waxay taas ka bareejayeen Juventus oo ahayd kooxdii ugu horreysay xagga lasoo dhaafay ee sameysay shanta rool Europe, shanta rool weyn qaaradda Yurub. Waxay Juventus xagga lasoo dhaafay kooxda keliya ee 9 sano isku xig horyaal ku qaaday. Hadda nimankan baa bareejiyay Bayern Munich. Haddaba aan eegno taariikhda kooxaha Yurub ugu weyn ee sanado badan isku xiga xiriir horyaalka ku guuleysay. Bayern Munich 9 jeer xiriir ah waa loo qoray. Juventus 9 sano xiriir ah iyadoo inay qaadaan horyaalku waa loo qoray. Lyon 7 jeer bay hadda horyaalka kan ee maxaa leedahay Faransiiska inuu qaaday. Ya Lyon 7 sano xiriir bay qaadaysay horyaalka Faransiiska. Xataa Madrid markaad eegto, hadda kahor 5 sano xiriir bay horyaalka ku qaaday. Xataa Porto markaad eegto, 5 sano xiriir bay hadda marka inuu horyaalku qaadeen. Xataa Eindhoven iyo Ajax markaad fiiriso, min afar afar jeer bay hadda kahor horyaalku kan maxaa leedahay Holland ay qaadeen. Manchester Unitedna waxa iyo markii ugu badan horyaal xiriir ay qaadanayeen saddex jeer oo ay laba jeer kala duwan sameeyeen. Mar bay 3 sano xiriir horyaalku qaadeen Premier League, haddana mar kale ay sanado xiriira horyaalka Premier League qaadeen 3 sano xiriira. 98-dii, 99-ka, 2000 hal mar ay qaadeen, yacni 3 sano xiriir bay qaadeen. Haddana mar kale ay taariikhdaas sameeyeen 2006-dii, 7-dii, 8-dii, iyana saddex jeer xiriir ay qaadeen. War Manchester sana looga yaabay, war Manchester day soo kacdo waana waalayaan. Marka waa nimanka kaliya taariikhda Premier League ka sameeyay 3 sano xiriir horyaal la qaaday iyaga weeyaan. Marka taariikhda kooxaha ugu qaadista badan sanad xiriir ah, Munchen iyo waxa ugu sareeya nimanka la yihahdo Juventus. Haddaan aado nimankii kooxda kubadda cagta Barcelona ahaa, Ingiriiska u dambaysiisanaya Man City, Chelsea mar dhaweyd baan cumada ku turnay. Nimankii Barcelona baan arkayo maanta barbara galaya oo 0-0 ku galaya Camp Nou. Horta Atletico record inkaarti baa haysta, weli kumanu soo adkaan Camp Nou horyaalka Liga muddo 10 sano ah. In barbara ay galeen oo la kala badan waxay ka dhigan tahay taasu in micnuhu Real ay ku qusul karinayso. Real hadday garaacdo, had baanu joognaa durba, hadday Sevilla garaacdo maanta, markaas Real Madrid iyaga ayaa bareejay doona nimanka la yihahdo Real Atletico Madrid.
Marka Real fursad baa hortaalla, Real Madrid fursad baa hortaalla runtii oo weyn. Barcelona waxay u baahan tahay mucjiso weyn saddexda ciyaarood ee harsan in horyaalka ku guuleysato. Runtii fursad badan ma haysato. Ninkii Granada fursad u hayd wa ee Granada garaaci waayo, Granada na gashay kuleeyihin. Anu markaas idin sheegay inaadan shaqo rabin horyaalna, inaadan rabin markaas horyaalka inaadan ku rabin. Waxaa ku dareemayay Granada ku garaacday. Maxaa madax ku xanuunayaa? Nin Granada garaacday aad tahay, faraha ka qaad horyaalka, shaqo kuma lihid. Marka Messi iyo Barcelona mucjiso ku qaadi kara horyaalka mooyaane, Atletico iyo Real Madrid fursado baa yaana u horyaala. Atletico baraji maanta iyaga ayaa weli hoggaan ku siiyay, laakiin Real Madrid soo adkaato iyagaa markaa ka daba imaan doona runtii. Marka waa kaa Barcelona xilli ciyaareedkan raganimoba lahanba marka kula weyn ciyaarayaan. Hadda kor maxaan idin dhahay? Barcelona arkaysid Granadana hadda garaaca iska dhaaf adig iyo kooxo yarna iska garaaci karaan mooyaane, koox weyn ma garaaci karaan. Ya reer Alex Muribow, reer Mangesow, reer Kambalow iyo Kanow ilmaleed meelaha wadwadiinay ilaw haddii ilma adduun lagu dhaqaayo aniga ula isoo qaatan idin micnaha. Ya waryahay, waa lagu soo dhex kay karaa, macquul waa, laakiin wada ilmo Barcelonadii dhammeed ee waaweyne fanaanadii dadka weyn gashan jireen hana wareerina. Marka nimanka ragnimaba lahanba kula ku weyn indhahay taagtaagaya sida maanta kul barajo loo galay. Maxaa la rabay maanta? Inay kaabno ku garaac Atletico la rabay soo kun weyn ma badin karaan biciidatan. Ilahay amarkiis waa kaas. Marka yaa ka badinayay? Wax maa gaaday macnaha? Maxaa la wax ma Real Sociedad waa weyn tahay, wax maa gaadaysaa? Isheeg, Malaga maa gaagaaday? Marka no, waa inaad garaacdaa ku weyn si aad ugu guulaysto koobka kan. Ya u fiirsa xilli ciyaareedka kan runtii maxaa dhacay? Barcelona xilli ciyaareedkan kulamadii weyn ay ciyaareen, Barcelona Madrid baa ciyaaray, 3-1 lagu garaacay Barcelona. Juventus iyo Barcelona baa ciyaaray, waa halka mar ay Barca adkaatay, 2-0 ku adkaatay. Atletico Barcelona baa ciyaaray, Atletico adkaatay. Barcelona Juventus baa ciyaaray, Juventus baa 3-0 ku adkaatay. Barcelona PSG baa ciyaaray, PSG 4-1 ku adkaatay. Barcelona PSG ciyaar halal galay mar kale. Real Madrid iyo Barcelona baa ciyaaray, 2-1 looga adkaaday Barcelona. Barca Atletico ciyaaray, 0 bay galeen. Hal gool bis bay galeen xilli ciyaareedkan oo koox weyna. Maxay tii ii sheeg marka? Ya ii sheeg marka, ma ninkaas horyaal qaadaa? Marka beena isku sheegayso micnaha, shaqo iyo shuqul ahyaal kuleediina ma laha, tabarna ma haysaan niman yo isoo adkeeya. Ninkii xataa Neymar waxaan maqlayay in maanta heshiis waaba rasmi, Neymar heshiis buu u saxay PSG oo ilaa sanada 2005 halkaa buu sii joogi doonaa Neymar. Marka idinka lee waa Neymar halkaas uu sii jooga, idinkaa Neymar Neymar qabay ninkii xaggaas uu jooga, micnaha ma soo socdo. Markaas dacay waxay leeyihin heekaas eber wax matarin iga daayo warkaas. Waa Soomaalida waa lagu yaqaana qofka reer marka laga qaato waxay kuleeyihin eber way kuleeyihin micnaha. Marka saasa xaalkiina yahay oo haddaadan ciyaar weyn badin karin ma badin, koob ma qaadi kartid. Marka runta marka laisku sheego, ya idinkan waxaan isku haysanaa runtiin aan ku sheega diidan tahay soo maahan, horkoob ma qaadaysid haddii xaalkaagu sida yahay. Ya ma lagu soo xulaa ilmaha yaris ma lagu raadinaya. Marka Neymarkiina waa joogay adi leewa. Marka Barcelona ama iska muribay ama rakayso meeshaan muribay oo wareer leh ku dhex jir ama rag meeshaan kaysoo dagaalam adi le. Waa Neymar kolley waa joogsaday maanta. Waxa weeye heshiis lagu laashinta halkaas la gaaray runtii. Messi iyo Suarez kulankoodii baa isna wax isha lagu hayay maanta ahaa. Odayaasha waa kulmeen runtii. Messi 9 foul ayaa lagu galay, ciyaartoy Real Madrid ay ku galeen. Waa xilli ciyaareedkan ciyaaryahanka foulka ugu badan lagu galay weeyaan buu maanta noqday La Liga Leo, 9 mar. Odaga haddaan jug iyo jagal lagu dilayn macnaa cidihii waraagu la ciyaaray haraantida badnaa, 9 mar ayay Messi dileen maanta oo ay foul ku galeen. Xilli ciyaareedkan waa kulanka ugu foulka badnaa ciyaaryahan lagu gala buu sida ku noqday. Xataa waa ciyaaryahanka ugu horreeyay Barcelona La Liga tan iyo lagu saddexdii foulka ugu badnaa hal ciyaar gudaheeda lagu galay buu ninkan noqday. Cala iyo xaal, marka ciyaaraha soo aadan isha lagu hayo La Liga waxa weeyaan Barcelona Real Madrid Sevilla bay la ciyaari doontaa. Markay saas xaaladu tahay, 11-ka bisha Levante Barcelona baa ciyaaraya, Atletico Sociedad bay la ciyaari doontaa, Granada Real Madrid bay la ciyaari doontaa. Kadib Atletico Bilbao Real Madrid baa ciyaaraya, Atletico Madrid Osasuna baa ciyaaraya, Barca Celta Vigo baa ciyaaraya. Kadib Valladolid Atletico ciyaaraya, Real Madrid Villarreal baa ciyaaraya, Eibar Barcelona baa ciyaaraya. Saddex kulan baa koox kasta u harsan marka laga saaro ciyaarta Madrid ay la ciyaaray Sevilla. Waan arki doonaa liigan kan halkuu ku dambeeyo. Haddaanu aadno dhankan Ingiriiska, waa tii Chelsea laga badiyay, cumadiinu ma haysto. Idinkaba hadday markii dhaweyd idin soo dhaqsaday runtii oo shaqa diyaar runtii nimankii waa garaacdeen. Ya marada ka dhacday City laakiin ma madin karo. Ya waa la tijaabino ayaan taha noo mujida riixaya saana laydin qabanaya mujida qofkii ku diri rabo maalmaha kooda ku tijaabiya uu yiri macnaa maalin FA Cup-ka xogaa saana yidhahdeen oo waa jilcayn nimanka caawa waa ladin ruxay oo marka dambe waxay rabaan ya Zuma inuu qabsado rabo dhulkan san dhub rog intuu kusii doonaya koobkan idinka qaato doonaya. Waa waabsantiin ciday Guardiola. Beri waxay taageeri doonaan kooxda kubadda cagta Aston Villa. Ya beri wada Guardiola bay noqon doontaa taageerayaasha Aston Villa, way Aston Villa way doonaan baa leeyahay Man City. Marka Man United beri maalinta hadda Man United waxaa ciyaaraya Aston Villa soo maaha? Reer Man City oo dhan Aston Villa ay taageerayaan.
Oo si Aston Villa u adkaato, yacni ay Man United u celiso si iyagu Champions u noqdaan. Laakiin ma malaynayo Manchester tan arka beriyan Aston Villa lagu karaayo, macnaha gabadhaas oo khasaari kara malaynaa mooyaane, Manchester tan arka Aston Villa lagu karaayo. Marka City waxay u taagan Aston Villa waxay tahay inay kuwaas kufiyaan bay doonayaan. Aguero oo iska bananka banankii rigoordii khasaariyey natiijada lahaydna, waxa uu leeyahay raaligelin waan raaligelinaya uu leeyahay dhammaan tiimkayga iyo shaqaalaha kooxda iyo taageerayaasha inaan lumin penaltiga. Ka go-aan xun bay ahayd buu leeyahay inaan rigoorada banaanka ku tuuro, aniga ayaana qaadanaya mas-uuliyaddeeda uu leeyahay ninka Aguero ah. Habeen la ciyaar ciyaar meyna adoo 2-0 ku qaban karo hogaanka, haddiiba aad banaanka tuurtay, still 2-1 baa lagu garaacay kooxdiisa. Adag wuxuu leeyahay raaligelin baan wadaa, halee cimaamado. Chelsea-na waa kaayo, markii shanaad bay garaacaysaa City inta Guardiola tababar yahay kooxdan. Waa Chelsea kooxda keliya ee Man City garaacitaanka ugu badan ku samaysay inta Guardiola kooxdan City joogo. Haddaba sanad ciyaareed saddex ciyaar baa la kulmay, City ayaa la garaacay laba jeer, halka Chelsea ay mataqaana hal jeer lumisay. FA Cup-ka ciyaareen Chelsea adkaatay, caaway ciyaareen, still Man City ayaa yani mataqaana 2-1 lagu garaacay. City maalin bayna 3-1 ku garaacday Chelsea. Marka xilli ciyaareedkan saddex jeer la kulmay, Chelsea laba ay adkaatay, hal jeer baa City ay adkaatay. Runtii finalka waana sugnaa. Runtii labadaba gool waxay u muuqdeen tababarashan leeyihin waar 29-ka May baa noo balan, runtii halkaa baan isku arki doonaa wiil Guardiola. Ya kolley Tuchel durbal waxay maalmo yar gudeed ayuu laba jeer ku garaacaya Guardiola. Runtii ugu yaraan 3 isbuuc gudaheedana waxaanu daawan doonaa finalka iyo yacni mataqaanaa cidda ku guulaysata oo ku adkaata. Internet dabaaldeg bay ku dhufteen maanta maadaama ay ku guuleysteen horyaalkooda ugu horeeyay 11 sano kadib, waxayna 5 gool iyaga ku raaxaysteen ciyaartoodii maanta oo ay 5 gool ku badiyeen nimanka Nerazzurri. Antonio Conte maalin bay Champions noqdeen. Runtii dabaaldeg bay garoon kusii dhufteen, runtii ay ugu dabaaldegayeen ciyaartoodii. Marka Nerazzurri sanadkan iyana waa Championska Italy, Sampdoria bay 5 ku garaaceen. Asxaabta ciyaari waa naga nabadgelyo.